Haddii aad guursato, islaanta inay kuu taliso inaad talisata jecesha?
Dee inaan u taliyo maxaa ka mid yahay? Inaan u taliyo.
Okay, waa ku mahadsantihiin, qaab qurux badan oo wada jawaabteen. Haddana celebrationkana sii wadanaynaa.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada horta asxaabteena Team 28 ee galabta iyo kulankeena iyo dalxiiskeena bartaanu nooga kooban yahay. Waxaan geli doonaa baashaalkeena iyo qaraxadeena iyo wada sheekaysigeena iyo barnaamijkii jadwalkan tiimku si hor ugu socon lahaa aan dejinaynaa. Kusoo dhawaada Team 28. Maxaa leedihiin? Team 28 maxaa leedihiin? Team 28 maxaa leedihiin? Hay, insha Allah barnaamijkeena hor usii gali doonaa. Waxaan samayn doonaa, waan cuntaynaynaa kadib. Hey, cuntada ma la cunaay miya? Ma la cunaay? Ma la fiirsanaa? Xaafadaha ku socontaa miya tan? Hay, su'aalooyin is weydiinaynaa. Qof walba su'aasha siduu arkay ama daaragta uu jawaabo. Hay, muuqaalo badan aan sameynay Team 28 markaan ahay oon aan gelin social media. Qof walba su'aala weydiin doona. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay: muuqaalka ugu xiiso badnaa aan soo duubnay muuqaalku ahaa? Waxaan ku bilaabi doonaa.
Dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh idooriye. Doondoonistaada ku daalaye, daftiin maro adigan kaadaye. Dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh idooriye. Daliduuya adaan kugu deehay, iyadaa iduleyse damacmaale meel daawalaya laga duulay. Daliduuya adaan kugu deehay, iyadaa iduleyse damacmaale meel daawalaya ila duulay, meel daawalaya ila duulay, meel daawalaya ila duulay.
Koowaad waxaan weydiin doonaa Shaaru. Shaaru, waxaa sheegi doontaa inta muuqaal aan soo sameynay muuqaalka ugu qurux badnaa.
Niyaa maanta jugaa la soo gaarsiiyey.
De muuqaalkaas soo xasuusta kaadiya isdejiya nafsada. Maxaa isa fiirinaysiin? Waa isa fiirinaysa.
Waxaa la duubtay kelima.
Waxaa tiimkaa la duubay fiidoo ma jiri isbitaalka Sosoko buufinta kaas.
Muuqaalkaas kugu xiiso badnaa?
Haa.
Oo muuqaal intaas soo sameynay.
Muuqaal intaas markaas ay xiis badnaa.
Su-aasheena labaad waxaan sii gudbin doonaa oo tiimka intuu ku jiray qofka ugu badnaa muuqaal lasoo duubo. Su-aasha weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ku dhici doontaa Nimcaan.
Nimcaan, waxaan kaa rabaa intaa muuqaal aan soo sameyn, muuqaalka ugu xiisa badnaa aan YouTube soo dhignaa kaa rabaa.
Muuqaalkaas wuxuu noqonayaa midka xeragga oo gabdhaha dhulka ku jiidaya.
Kii dhulka lagu jiidaay?
Dhulka gabdhaha ku jiidaya.
Adaa ku jiidaysa?
Anaa ku jiidaya.
Adma lagu jiidin miya?
Anaa ku jiida waxaadi.
Muuqaalka ada ku
Waa soo daawan karaa, xitaa waa soo raadin karaa. Afar gabdhay ahaayeen, anagoo saddex rag ah. Dhulka jiidma wadaa waa dhaafta waxaas. Afartooda dhulka ku daadiy ani.
Ada muuqaalka ugu xiisa badnaa kaasoo ahaa?
Haa, inaan gabdhaha afartooda dhulka dhigay.
Hay, su-aasha saddexaad waxaan weydiin doonaa gabdhaha. Fartuun, muuqaalkii kugu xiisa badnaa intaa muuqaal aad duubeen muuqaal ku ahaa?
Waxaan noo sii soconi doonaa su-aalaheennii oo dhallinyarada Team 28 aan weydiin doono, hal halna aan weydiin doono. Qofka aan soo qabanaya waxaa waaye Mrs Fartuun. Fartuun, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhallinyarada dhanka ragga marka loo fiiriyo, allay lehe qofka aa isdhila tiimkanka saar waa kuma?
Walaalo, cajiina ii qasaysaye. Allah.
Oo tiimka laga saara dhila.
Alla ilaaho nacafi. Kulli ma ka saari kari laakiin.
Qof uun.
Sharmaarke.
Okay, waxay dhahday Sharmaarke. Qof kalaan soo qabanayaa, qofka hadda oppositekiis. Sharmaarke, soo dhowow. Haddii lagu dhaho gabar xiriir u bandhigo, gabadha xiriir u bandhiga leh Team 28?
Gabdhaha Team 28 ku jira kulli waa walaaley, wax xiriir u bandhigna ku jiro.
Waan kusii soconaynaa, waan ku sii soconaynaa. Fadlan aamusa. Yusra, ku soo dhawow mikrofoonka. Haddii lagu dhaho qof xiriir u bandhigo dhallinyaradan yaa xiriir u bandhigan lehed? Qof xiriir u bandhigo u sheega macnaha.
Walaale, ani qof aa meeshaan ii khalmoon ku jira bo kulli waa wada dhali karaa, saa xiriir ugu bandhiganaa wiilkayga leegiine ma ii khalmaa, ma rabi ma.
Okay, waa ka haynaa. Waxay dhahday wax ii qalmo meeshan kuma jiro. Waxaa mikrofoon ku wareejin doonaa Warsame. Warsame, soo dhawow. Intaad tiimkan ku soo biirtay, qofkaa isdhihi karto tiimkan asaa ugu fanisan mise ugu shoshalsan, noogu dhawaaq magaciisa.
Bismillah. Qofka ugu fanisan Isro. Isro.
Okay, fadlan qofka markuu wax sheego ha lagu raaco, hana loo sameeyo. Okay, qofka kale aan soo qabanayo wuxuu yahay Master Zami. Zami, kusoo dhawow Team 28. Mar walba uu ku furan yahay, haddana xataa qayb annaga naga midda. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, markii la dhaho Team 28, marka hore maxaa ka aaminsaneed?
Maasha Allah, su-aal aada u wanaagsan waaye. Team 28 marka hore intaanan ku soo biirin ka hor waxaan ka aaminsanaa team inuu sii jiri doono inuusan ahaynin. Markaan ogaaday inuu sii jiri doono, waxaan go'aansaday inaan ku soo biiro. Waa tiimka ugu wanaagsan ee magaalada laga as-aaso oona lagu daydo oo dad badanna u soo ooyaan inay ku soo biiraan rabaan, har iyo habeenna ku riyoonayaan adi inaad ka baxdid booskaaga ay soo galaan, ninka kale uu ka bax booskiisa inay soo galaan.
Okay, si qurux badan uga jawaabay. Haddana waxaan mikrofoonka siinayaa Maandeeq. Maandeeq, kusoo dhawo mikrofoonka. Haddii lagu dhaho Team 28 inta muuqaala ay duubayeen, midkee ugu kugu qosolka badnaa oo mar walba aad ku soo ceshato, noo sheeg.
Mid mar walba kusoo ceshtaa waa midkii Cali dhulka lagu jiidaya. Cali midkii dhulka lagu rfinaya igu qosol badan, mar kasta kusoo ceshtaa.
Waxaan u gudbin doonaa mikrofoonka mise aan siini doonaa ustaadkeena, Ustaad Faarax. Ustaad Faarax, waxaan ku leeyahay hal